Waa maalin wanaagsan iyo Laascaanood. Waxaan rabaa laba qodob oo yaryar inaan saaka isdultaago. Mid waa warbixin oo waa Laascaanood, midna waa wacyigelin. Waxaan ku horeynayaa qodobka wacyigelinta. Wuxuu si gaara u quseeyaa bahda saxaafadda guud ahaan, gaar ahaan saxaafadda had iyo jeer wax ka duubaysa dadka eliitka ah, sida isimada, guddida 33-ka ah, saraakiisha ciidanka. Dadkaas way ka duwan yihiin hadalkoodu, wuuna ka saameyn badan yahay hadalkoodu, wuu ka duwan yahay hadallada kale, wuuna ka saameyn badan yahay saxaafadda. Marka waxaan rabnaa in ay ku tala gasho, awoodna waa u leedahay, wixii hadala ee inuu uun si uun dadka deegaanka ama halgamayaasha ama jamaahiirta kala qaybinaya. Waayo, hadal nin si u yidhi nina si u qaaday bay Soomaalidu tiraahdaa. Isagoo hadalku aanu hadal xun ahayn buu mararka qaar loo qaadan karaa inuu meel ku yar leexsan yahay ama cid gaara xaganayo ama cid gaara uu waxyeelayo, isagoon isinkuba u jeedin ama guddiduba u jeedin ama sarkaalkuba u jeedin. Marka maxaa laga doonaya qofka saxafiga ah ama qofka wariyaha ama waxaa laga doonayaa qofka warkaa duubaya? Mas-uuliyad weyn baa saaran. Warka intaanu baahin inuu tafatiro, xoog iyo xoogna u tafatiro, waayo weedh keliya ayaa waxayna yeeli kartaa. Waxaanu qiimeynayay shakhsiyan meelaha aynu ugu jilicsannahay ee wax laynaga yeeli karo waa kala qaybin. Kala qaybintu halkay ka imaan kartaa? Qof kasta oo iska hadla wax ma kala qaybin karo, laakiin hadalladaas dadka hadalladoodu saamaynta leeyihiin, iyagoon ogahay inay taxadarayaan, dadaalayaan, nafur samaynayaan, xumaan aanay uga jeedin, haddana dad badan oo maangaaba inagu jira. Marka waxaan rabnaa inaan ka dheeraano arrinta wariyaashu ay liid khad cas mariyaan, oo macaaha haddii uu isagu rabo in la soo daayo loo sheego, loo gudbiyo inaan la soo daynin, lagu adkaysto, waayo halganku waxyeelayaa. Waxyeelada uu geysanayo waxay sababaysaa inaynu maalmo habsaanno, inaynu maalmo isku mashquulno, inaynu dantii aynu wadanay iyo halkii aynu soconnay ka mashquulno. Laakiin maanta ama isin ha noqdo ama sarkaal ha noqdo ama guddi ha noqdo, dadkan qof kala qaybin kara iyo cid kala qaybin kartaa ma jirto. Qofka isku daya inuu ka leexdo dariiqa oo uu waddo kala marana, isagunba xasaanadiisa luminaya. Taasna waxaan rabaa inaad ogaataan. Ee dhallinyarada mawduucyaa lagu soo dhex tuuraa, mawduucyada dhallinyaradu inay ka dheeraato. Dad ujeedooyin laa mawduucyada soo tuura, mana fahmaan dhallinyaradu, waa iskala qaataanoo waa iska falaqayaan, kaftan bay ka dhigayan, laakiin kaftan maaha. In reerka dhexdiisa ama reer SSC dhexdooda ama Harti dhexdiisa ama Daarood dhexdiisa kaftanka yar ee xanafta leh aad kaftamaysaa, annaga dhaawac buu nagu yahay, especially dadka faranta jooga. Wiilkaa 500 kilomitir, 700 kilomitir, 1000-ka kilomitir u soo tegey si uu u gobeeyo ubadka iyo hooyada iyo ehelka Laascaanood ee la dulmiyey, ee la duqeeyey, ee la xasuuqay, ee dhibta adarkasi loo geystay. In adeer, biliis, wax allaale iyo wixii kala guraya tolweynaha ka dheerow, waayo dan inooguma jirto, inama anfacayso. Adigu kaftam iyo waxaad ka deydayeysaa inaad qoraal yar ka samayso, laakiin dhaawac iyo waxyeeluu yahay waxbaad geysanaysaa, ogow. Intaana waxaan ku waaninayaa dhallinyarada. Xumaanna igama aha, garasha iga tahay iyo lixijeclaan inuun isleeyahay. Qodobka inoo soo hadhay waxaa weeye warbixin Laascaanood.
Jamaahiirta xaqudirirka ah, maxaa dagaal loo qaadi la'yahay? Maxaa nimanka loo kicin la'yahay? Maxaa idin haysta? Aad bay usoo noqnoqota arrintaas. Bulshada guud ahaanna way isweydiinayaan si guud iyo si gaaraba, waana su-aalaha ugu badan ee runtiina lasoo weydiinayo. Sidaan wada ogsoonnahay, nimankan cadowga ah ee manaxayaasha ah ee aan diirka naxaya iyo soomaalinimada midna ku jirin, inta weerar ay soo qaadeen ee ay isku dayeen Laascaanood inay ku qabsadaan, waa ogtihiin tiradooda. Maalinna kuma ay guulaysan taaka ka mida magaalada inay hore usoo galaan ama qabsadaan. Badina waxaa difaacayay dad shacaba, dhalinyaro, waayeel, shacaba oo qoryahoodii fudfududaa qaatay oo dulmigaa iska diiday baa intaas oo weerar diiday inay magaalada soo qaybiyaan. Maanta wiilkii ka yimi 1000-ka kilomitir iyo kii 200 kilomitir ka yimi, kii 700 kilomitir ka yimi ayaa inuu halkan ku dhinto oo difaaco oo xoreeyo diyaar u ah. Runtii innagu marka hore waxaynu ahayn difaac, iyagaa weerar ahaa. Way joojiyeen maalmahan weerarkii. Dhowr jeer wax isku daya sameeyeen, habeeno iyo galba iyo way jiraan, laakiin ay jabxun kala kulmeen, weliba iyagoon dagaal weyn dhacan ay dhaawac badan iyo meyd badan qaateen. Maadaamay sidaa ahayd, waxaynu isku dayeynay oo weliba Ilahay khayr siiya isimadeenna iyo guddiduba ay ku dadaalayeen in intaa in ka badan aan laysku dhiman oo waar isku dhimannay oo kala dhimannay eeyaynaan isku dhammaan ayuu ahaa qorshaha isimada iyo guddida iyo hoggaanka SSC. Laakiin ma ay garowsan qolyihii inaga soo horjeeday ee dhulkeena iyo deegaankeena duulaanka ku ahaa. Ku talagalka Muuse Biixina waxa weeye in ragga halkaa jooga iyo hubka halkaa jooga aan midh ka bixin, waayo isagu wuxuu aaminsan yahay haddii cidi ka baxdo ama ka badbaado oo lagu noqdo deegaanadiisa iyo dhulkiisa inaanu kursiga ku fadhiyi karayn oo sii haysan karayn. Sababta uu dadka rabo in loo madho oo weliba khaasatan isagu lexe jeclo iyo inuu Laascaanood qabsado iyo maanta ma taagna, laakiin qorshihiisu waxa weeye in intaasi ka madhato oo baaba'do si uu xukunka muddo dheer usii joogo. In intaa in ka badan aan laysku dhiman oo waar isku dhimannay oo kala dhimannay eeyaynaan isku dhammaan ayuu ahaa qorshaha isimada iyo guddida iyo hoggaanka SSC. Laakiin ma ay garowsan qolyihii inaga soo horjeeday ee dhulkeena iyo deegaankeena duulaanka ku ahaa. Ku talagalka Muuse Biixina waxa weeye in ragga halkaa jooga iyo hubka halkaa jooga aan midh ka bixin, waayo isagu wuxuu aaminsan yahay haddii cidi ka baxdo ama ka badbaado oo lagu noqdo deegaanadiisa iyo dhulkiisa inaanu kursiga ku fadhiyi karayn oo sii haysan karayn. Sababta uu dadka rabo in loo madho oo weliba khaasatan isagu lexe jeclo iyo inuu Laascaanood qabsado iyo maanta ma taagna, laakiin qorshihiisu waxa weeye in intaasi ka madhato oo baaba'do si uu xukunka muddo dheer usii joogo. Haddii ciidamada iyo hubkaasi ku noqdo, ma sii fadhiyi kartid buu isleeyahay. Ee dadkaasina ma ay garowsan inuunbaa talaqabeen ka soo baxaya Hargeysa iyo Burco iyo deegaanada, qof wax garanayaa la hadlaya, dad isqabta ay noqonayaan, laakiin in isqabta iska daaye badi isagaa la daba socdaa. Marka in yar oo fara ku tirisa ee laga soo reebo iyo reero iyo qabiilo gaara oo diiday oo iska taagay iyagu bannaanka meer. Waxaa jirta Muuse marka tiisa laga yimaado, innaga teenna innagu waa weeraraynaa waana dagaalamaynaa. Isku dayadaas oo dhammina waxay u eegyihiin inay fashilmeen, aanayna garowsan. Qof dhulkaygii iyo deegaankaygii iga tag leh, sababaad u dul joogtaa ma jirto.
Dhimashadu iyo dhaawacuba intii hore waa ka badanayaa. Waxyaabaha maalmahan u dambeeyey shaqooyinka la qabtay bayna ka mid tahay in si weyn loogu diyaar garoobay, ama caafimaad ahaan ama ciidan ahaan ama shaqo ahaan ama saanad ahaanba. Waxay naga dayacan oo dhulka inaga yaallaa ma jiraan. Diyaar garowgeennuna 100% weeye. Dhaqaaqa la dhaqaaqana xuduudaha dhulkeenna meel ka sokaysa oo aynu ku hakan doonaa ma jirto. Waxaan kaloo idinku soo gabagabeynaya inaan idiin bishaareeyo dadkiina inta badan aan xogaha hayn ee na soo weydiinaya waddadii dheerayd ee galbeedka. Waddadaas waa xidhan tahay, si rasmiya u xidhan tahay waddadaasi. Nabad dambena lagu mari maayo ilaa iyagoo goosta inay baxaan oo nabad ku baxaan mooyaane. Haddii ay goostaan inay nabad ku baxaan, micno inoo samayn mayso inaynu isku sii dhimanno intaan ka badan. Laakiin haddii go'aankooda ay ku taagnaadaan dulmiga ah iyo adiyadda ah, magacyo iyo taariikho waqti qarniyo badan laga sheekayn doono ayaa u bixi doona, ayaa dagaalkan u bixi doonaa. Shakinaygagama jiro ee guusha midhaheeda inta noolaataa iyo intii dhimatay awlaaddoodii iyo ehelkoodii inay dheefsan doonaan qarniyo iyo boqolaal sano. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inaynu inta noolaataa ay si sharaf, cisi iyo wanaag iyagoo afka taagaya oo shafka garaacaya oo qabweynidii iyo maamuuskii iyo magacii ay lahaayeen ee awooyaashood ay ka dhaxleen, iyagana jiilasha ka dambeeya ay ka dhaxlaan. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo qurba joogta reer SSC, Harti, Daarood iyo guud ahaan Soomaali, qof kastoo in arrintan wax ka geystay. Dowlad gaaraatiin baan leeyahay reer SSC waydan sugayni, wallahi dowlad calalnaati. Waa idinku bogaadinaya shaqada haysaan ee baaxadda leh ee ma dhowa. Allah idin barakeeyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Daawadayaal, waxaa lasoo warinayaa in arrimo mucjiso ah ay xalayto ilaa iyo saacadihii lasoo dhaafay ay shalayto qabsadeen ciidanka Somaliland, kadib markii daadad xoog leh ay ugu soo galeen taliska Gooja Cadde oo ay ku sugnaayeen, iyada oo ay halkaasina kasoo baxeen ciidankii SSC ee iyagu fariisinka ku lahaa duleedka magaalada Laascanood, taasi oo markaasi keentay in xaaladdu ay noqoto mid markaasi ku xun Somaliland. Wararku waxay sheegayaan, daawadayaal, in robab xoog leh ay ka da-een xalayto ilaa iyo saacadihii u dambeeyey duleedka magaalada Laascaanood, robabkaas oo daadad isku belay. Daadadkaas ayaana la sheegay in ay galeen godadkii ay ku jireen ciidanka Somaliland ee taliska Gooja Cadde, taasi oo keentay inay markaasi ciidanka in halkaasi kasoo baxaan. Balse waxaa lagu soo waramayaa in ciidanka SSC ee iyagu markii ay arkeen in ciidankii Somaliland ay kasoo baxayaan fariisimihii ay ku jireen oo ay daadadka ugu soo galeen, ayay iyaguna dagaal ka horgeeyeen, taasi oo keentay in ciidanka Somaliland ay ku sigtaan in ay ka baxaan taliskaasi Gooja Cadde, walow la sheegay in markii dambe ay halkaasi dib ugu laabteen. Horey ay militariga Somaliland u sheegeen in haddii robab xoogle ay yimaadaan aysan suurtagal ahayn inay kusii jiraan meelaha godadka ah ee Gooja Cadde, taas oo keenaysa in ay halis weyn markaasi ay ku dareemaan halkaasi. Xaaladdu ayaa waxay tahay mid kacsan, iyada oo dhinacyadu ay dhaqdhaqaaqyo kala duwan wadaan, waxaana la ogeyn sida ay wax noqon karaan, inkasta oo maalmihii iyo toddobaadyadii dambe xaaladdu ay aada uga deganayd sidii ay ahayd bilooyin ka hor oo dagaallo culus ay dhici jireen, xaaladuna ay si weyn u adkaan jirtay. Daawadayaal, dhanka kaleeto, shalayto magaalada Garowe waxaa shir uu oga furmay isimada beelaha Harti, waxaana muddo 15 sano ah kadib kulmay Boqor Burhaan, Boqor Buurmadow iyo garaadka beesha Dhulbahanta, Garaad Jaamac, Oo iyadu noqotay arrin si weyn loo soo dhaweeyey, aadna loo hadalhayo. Waxaana shirkii shalayto beelahaasi Harti oga furmay Garowe uu naxdin weyn ku abuuray, sida la sheegay, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi, ninka la yiraahdo, oo ka baqaya in ay u midoobaan dagaalka ka dhanka ah isaga haddii ay soo saaraan war ay ku mideysan yihiin oo ay kaga hor imaanayaan daandaansiga iyo weliba duulaanka halkaasi uu ka wado. Wararka qaar ee aan la xaqiijin karin waxay sheegayaan in Deni shirka ay tahay in uu kusoo biiri karo, iyada oo la xaqiijiyey in uu isagu tegayo shirkaasi Axmed Karaash oo ah ku-xigeenka Puntland, waa hogaamiyahe. Shirkan ayaa waxa uu yahay mid la filayo inay kasoo baxaan natiijooyin. Madaxweyne Siciid Deni isagu howlo kale ayuu ku maqan yahay, sida wararku ay tibaaxayaan. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi ayaa la sheegay in uu mideeyey beelaha Harti oo iyagu markii horeeto isdiidanaa, islamarkaana si weyn isku khilaafsanaa ama aan isku arki jirin. Waxaa sidoo kale xitaa uu markii hore mideeyey beesha la yiraahdo Dhulbahante, taas oo hadda ah beesha dagaalka iyadu kala hortegaysa, sida adag ula dagaalamaysa. Waa hagaag, barnaamijkeena ayaad weli la socotaan. Markana aynu fiirina xog ku saabsan Siciid Deni iyo Axmed Madoobe oo laga yaabo in ay heshiis wada gaaraan, islamarkaana ay kulan yeeshaan, sida xoguhu ay markaasi tilmaamayaan. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo kan Puntland Siciid Deni ayaa lagu wadaa in ay dhowaan ku kulmaan dalka Itoobiya, sida ay sheegeen ila wareedyo markaasi lagu kalsoonaan karo. Madaxweynaha Jubbaland ayaa hadda ku sugan magaalada Addis Ababa ee xarunta wadanka Itoobiya, waxaana laga yaabaa in markaasi uu kula kulmo ra-iisul wasaaraha dalkaasi Abiy Axmed. Madaxweynaha Puntland ayaa isna horaanta bishan May ee maanta dhalatay ku wajahan Addis Ababa, waxaana xog markaasi lagu kalsoon yahay ay sheegayaan amaba ay sheegaysaa in halkaasi ay kulan gaar ah ku yeelan doonaan Siciid Deni iyo weliba Axmed Madoobe. Inkasta oo weli aan xog markaasi sugan laga helin ajandaha kulanka labada dhinac, haddana waxaa lagu wadaa in kulankaasi uu mar kale xoojiyo iskaashiga dhanka siyaasadda ee Puntland iyo weliba Jubbaland, oo ay mar kale dib u midoobaan Siciid Deni iyo weliba Axmed Madoobe. Xiriirka labada dhinac ayaa bilihii dhowaa u muuqday mid gaabis ah, iyada oo uu wiiqmay iskaashiga labada maamul oo mar u muuqday kuwo aan ku kala harin go'aanada xasaasiga ah. Madaxweynaha Puntland Siciid Deni ayaa dhowr bil ka hor xiriirka u jiray dowladda federaalka, isagoo ka careysan in aan la siinin xilka ra-iisul wasaaraha shakhsiyan, sidoo kaleetana la dhaafiyey maamulkii uu isagu hogaaminayay ee Puntland. Axmed Madoobe ayaan go-aankaasi kula biirin Puntland, wuxuuna wada shaqeyn dhowla leeyahay dowladda federaalka, ra-iisul wasaare Xamse Cabdi oo ay isku heb yihiin. Dhanka kaleeto, maalmihii lasoo dhaafay waxaa jiray warar sheegaya in Puntland ay gadaal ka riixayso mooshin la sheegay inuu ka dhan yahay ra-iisul wasaare Xamse, balse mooshinkaas ayaa u muuqdaa mid markaasi saameyn yeelan kara, islamar ahaantana dhalin kara isbeddel cusub oo dalka markaasi ka dhasha, iyada oo xukuumaddu aysan weli hal san u buuxsamin markii lasoo dhisay.